Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga quruxda badan oo igu xiran, kusoo dhawaada Fawzia Homes mar kale iyo muuqaal cusub. Haddaa hore ila joogto waa mahadsantahay, haddaa igu cusubtana soo dhawow, gacmo furan iyo niyad saafi ah. Waa ku mahadsantahay subscribe-ta iyo like-ta iyo sharing-ka, jazaakumullahu khayran. Muuqaalkeenaan sii gudagalaynaa. Waxaan soo qaatay kiilo hilib, sida arkaysiin, oo shiidan oo chicken ah ayaan dabka soo saartay. Waxaan rabaa maanta inaan sambuuse meeshan ku samaysano. Kiilo hilib waaye, si fiican uu usoo karay sidaa arkaysiin, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Kadib waxaan ku darsanayaa spices. Waxaan ku darsaday cusbo, toonta shiidan, filfil, curry powder iyo waxaan ku darsaday xawaaj burbuur iyo xawaaj dhudhuubo shiidan. Wax allahi waxaad haysatid waad ku darsan kartaa, choice adiga iskale, wixii aa awoodid iskaaga darso. Kadib waxaan kusoo darsanayaa saliid. Saliidda wax yar aan ku daray, sidaa arkaysiin, kama badinaayay. Kadib saliid ayaan kusoo darsaday. Waxaan jeclaanay hilibka sambuuska inuu kastoo dry iska ahaado. Kadib waxaan ku darsanayaa soya sauce. Soya sauce qasab maaha, waad iska dhaafi kartaa haddaad rabin, laakiin hilibka ayuu macaani ziyaadi u yeelayaa. Kadib waxaan kusoo darsanayaa marka karooto. Karooto saddex xabo oo waaweyn oon soo hoolay ayaan kusoo darsaday. Waxaan rabaa meeshanayto sambuus ilaa iyo 100 xabo inaan ku sameeyo. Isla socod wanaagsan. Waxaa kaloon kusoo darsaday basal oon soo yaryareeye. Basal afar xabo ayaan kusoo darsaday oon soo yareeye. Marka si fiican ayaan meel walba uga gaarsiinaya, oon u walaaqayaa sifo oo basasha mise karootada ay hal dhinac ugu badanin. Kadib waxaan kusoo darsanayaa kabsar. Kabsar iyadana hal xabo oon soo jarjaray oon soo yareeyay ayaan kusoo darsaday. Iyadana si fiican ayaan u walaaqaya oo meel walba uga gaarsiinaya. Waxaa kaloon ku darsanaya marka liin. Liinta hadaad rabin waad iska dhaafi kartaa, laakiin iyadana hilibka sambuuska aada iyo aad ayay u maceyneysaa. Hal xabo liin ayaan kusoo miiray, muuqaalka waan soo jaray. Bas intuu hilibka noo qaboobay marka waxaan sameysanaynaa burka mise fooliyadii ayaan sameysanaynaa. Sidaa arkaysiin, kiilo bur ayaa meesha kusoo gediyey. Kadib cusbo ayaan kusoo darsaday, waxyaroo saliid ayaan ku daray. Badanaa saliid kuma dari marmar, laakiin waan iskaaga daraa markuu sidan burka u badan yahay. Burka hadduu nus kiilo yahay saliid kuma dari. Kadib waxaan kusoo darsaday biyo. Biyaha isticmaalayan biyaha caadiga tuubada waaye, ma kululo. Biyaha caadiga ayaan kusoo xashayaa burka sambuuska. Marka asxaabey, waxaan rabaa kiilo sambuus, kiilo bur oo foolyo ah iyo kiilo hilib shiidan inaan kasoo saaro 100 xabo. Ka badan hataa waa laga soo saari karaa hadday foolyadaada aada u yaryar tahay. Siiba foolyada niita oo dhudhuubka loo jara hadday tahay, iyada 120 xabo waad kasoo saari kartaa ilaa iyo 150. Aaday u yar tahay, balse laakiin foolyadeena caadiga oo foolyada Soomaalida saddex geeska ee iyada badanaa kiilada hilibka haddaa 100 gaarsiisa waa dadaashe. Haddii kaleetana adi boqolkii waxyar unaa kaaga dhinaan doonaa. Haddaa isku celcelisana boqolkii waad gaarsiin kartaa. Marka si fiican ayaan burka u xashaya, maadaama burka kiilo yahay. Xashiistiisa sidaas ayay ugu soo dhamaatay. Marka waan iska dhigi adi ilaa iyo 30 daqiiqa iska yaalo, dana kale ayaan iska qabsanaya. Marka kabacdi ayaan gurguri doonaa. Waan kusoo laabtay. Marka kuuskuuskii yaraay ayaan sameysanaynaa marka horeeto, kadib ayaan saliid marin doonaa. Isla socod wanaagsan. Marka qeybtan ayaan i tusi doonaa, muuqaalka ayaan ugu dheeraanaya. Qeybta kale gadaal dambe ayaan ka sameyn doonaa. Marka isla socod wanaagsan. Burkii waan isku dhex celiyey, kadib waan soo kukuusi. Sidaas ayaan usoo wada yareynayaa. Qiyaasta aan ka rabo kulli aan kasoo wada dhigi doonaa. Dhammaan sidaas ayaan kusoo wada bogay. Markan waan fidini. Waxaa fiican kulli inaad isku qiyaas aad ka dhigtid, inkastoo gacanta bini-aadanka ay wada simi karin. Marka sidaas ayaan kusoo wada fidinaya dhammaan.
Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Dhammaan sidaas ayaan kusoo wada bogay. Marka saliidda ayaan marinayaa. Markaan sidaas saliidda u maray oo meel walba ka gaarsii, kadib waxyar oo bur ah ayaan dusha ugu shubay intaan midka kaleeto labaad aan ku dhejinin. Marka sidaas ayaan iskugu dul dhejin doonaa. Marka saddex saddex xabo ayaan iskugu dhejini adi, laakiin haddaad rabtid waad ka badsan kartaa, ilaa afar afar, shan shan, sida aad jeceshahay waad ka dhigan kartaa. Balse ani waxaan fahansanahay saddex saddex xabo haddaa iskugu dhejisid, burka aad makaa kala fidaayo. Marka afarta aada u culusaana, saddex saddexda ayaa haboon. Marka geesaha sidaas uga wada sin. Markaad u bogtid inaad saliidda aad ku shubto, kadib geesaha ka sin. Kadib markan waan fidinaynaa, birtina way noo soo kululaatay. Isla socod wanaagsan. Waan soo wada bogay dhammaan. Marka waan gurguri. Pizza cutter-daas ayaan isticmaalaya, balse hadaa rabtid mindi waan isticmaali kartaa, qasab maaha pizza cutter-da. Balse aad bay ugu fududahay markaad ku jaranaysid foolyada mise mandaaziga, iyo waxaa laga yaaba inay si fiican kugu sinto. Marka waxaan rabaa geesaha inaan ka jaro waxyarko oon isla ekeysiiyo, kulli ay sinaadaan. Marka haddii ay pizza cutter-da ku dhibaysana, mindi waa isticmaali kartaa. Sidaas ayaan isla wada simi dhammaan inay wada sinaadaan. Burkaasna khasaaro ma aha, ma tuureysid, waad kala bibixini, saliidood ku ridi kartaa. Ilmaha way iska jecel yihiin inay iskaaga mashquulaan ay cunaan. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Sidaa quruxda badan ayaan kusoo boganay. Foolyada sidaa quruxda badan ayay kusoo baxday, waad arkaysiin, wax isku dhegdhegay malaha, xabxabad ayay u kala baxaysaa. Marka sidaa ayaan dhammaan kusoo bogi. Waxaana fiican mar walbeeta inaad sidaa maro ugu hoos dhigatid mise aad ku dabooshid, iyo kaa qallifin. Marka isla socod wanaagsan, asxaabey. Hilibkuu noo soo qaboobay, baaquli ayaan kusoo gedistay. Marka waxaan rabaa sambuuska inaan xirxirno. Foolyadana sidaas ayay noogu soo baxday. Burkii aan ku dhedhejin lahayna waan soo qasay, gees ayaan soo dhigay. Isla socod wanaagsan, asxaabey. Asxaabey, marka foolyadanito waxaan kasoo saaray 100 xabo juusta ah ayaan kasoo saaray. Marka 100-kii xabo hilibka kiilada adig waxaa kasoo hartay 7 xabo foolyo ah, 93 xabo ayay ii noqotay. Kulley haddaan qaarkiis aan badbadin lahayn sida kan hadda oo kaleeto, 100-kii way buuxsami lahayd. Marka waxaan qabaa halkii kiilo hilib ah iyo halkii kiilo oo bur ah 100 xabo sambuus inaa kasoo saari kartid. Marka kolley qof waxaa laga yaabaa inuu jiro intaa inka badanba kasoo saari kara. Aniga laakiin waxay ii noqotay 93 xabo, 7 xabo foolyo ayaa iisoo hartay. Horta bisha Ramadaanka waa bil cibaado, bil cunto ma aha, balse iidan waxaa fiican inaad adigana waqtigaaga aad ka faa-iideysatid. Waqti maalin walbeetaba sambuuse hagaaji, u fadhi iyada. Waxaaweye adigana waad ku daareysaa, waqtigaaga aad wax kale ku qabsan lahayd mise aad ku cibaadeysan lahaydna waxaaweyto wuu kaa nusqaamaya. Marka ani waxaan arkaa sidan hadda 100 xaba hadaa sameysid, depending on family sizekaaga siduu yahay, waxaa laga yaabaa inaad maalin walba kuley sambuus lama cunaayo, maalin maalin inaad dhexda ka bixiso way fiican tahay. Marka haddii aad 100 xaba hagaajisatid, waa kala reeban kartaa, maalina waad karin kartaa, maalin dhexda ka bixin kartaa. Aday aan iska dhahaa isbuuc waad ku moodi kartaa adoo sambuuse aadan hagaajinin. Haddii aad haysatid fridge oo freezer weyn ah, intaad kulli aad samaysatid 200 oo xabo mise 300 oo xabo ayaa frinjeerka gelin kartaa, mise 200 oo xabo aad samaysid 2 isbuuc aad ku moodid. Kolley dumaraan ahanay, waqtiga fasaxeena markuu soo galana laga yaabaa inaa 100-koo xabo kale aad ku tuuratid. Cibaadadii ay kaa nusqaamin. Calool horta waxaa weyta wixii lagu ridaba musqul unay aadeysaa, faa-iida malaha. Marka waqtigaaga gabdhow, waqtigiina ka faa-iideysta. Waxaa dumarka adduunweynaha qaarkood oo muslimiinta nagu dhaafeen waa waxaan oo kaleeto. Anaa Soomaali haddaan nahanay, maalin walba inaan sambuus u fadhino oon hagaajino ayaan jecelnahay. Waxaasna waxaa wey waqti lumis, waqtigaaga iyo kaa dhumin.
Kolley intaad sambuuska u karinahaysid, waxaa laga yaabaa inay waqtigooda ka faa-iideysanahayaan, adigana aad jikooni dhex taaganta maanta oo idil aad waxaan sameynahaysid. Ani waxaan ku dhihi lahay sidan u sameyso. Marka aad xirxirtid, marka frinjeerka geli, qeybta freezerka, muddo 3 saacadood ku dhaaf. Waxaad arkaysaa marka sambuuskii wuu qabow ayuu noqonaya, dhagax ayuu noqonaya, marka iskuma dhegdhegaayo. Marka waxaad sameyneysaa, hal saac ka hore ayaa frinjeer kasoo bixinay, banaanka ayaad iska dhigaysaa, qabowga ha ka baxa. Kadib isagoo qabow ka baxay una saliida ku ridaysa. Marka sambuuska intaa frinjeer kasoo bixisid, isagoo baraf saliida ku dhex ridin, banaanka dhig adi saac 1 hour oo kaleeto. Markaa ka bacdi dubo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, sidaa quruxda badan ayuu kusoo bixi sambuuskaasna. Frinjeerka wuxuu ku jiray adi muddo 2 maalin ah, marka ilaa iyo bilgu kugu jiri karaa. Jazaakum Allahu khayran waqtigaagii daawashadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.